Qodob baan anugu ka dhahay arrintaa. Horta mid waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, midna waxaan leeyahay reer Laascaanood. Middan ra'iisul wasaaraha iyo Soomaaliyaba leeyahay waxa weeyaan, horta oo nafis siyaasadeed iyo inay ku farxaan bay ka raadsanayaan maanta inay Somaliland Laascaanood yimaadaan. Taasina wax meel soo kordhinaysa iyo inay wax meel ku gaadhayaan ma aha. Reer Laascaanoodna mid baan leeyahay: war intaasoo sano aynu isla deganayn, isla noolayn, isla soo nabad iyo caana maalnay. Maanta innaga ayaa isnaqaana, innagaa weligan wada joognay, innagaa dal ahaan iyo dad ahaan iyo af ahaanba isfahmayna. Hadday reer Soomaaliya qadaadweyntaa noqoto, dee isfahmi maysaanba iyaga. Oo markaa wax ka dhacaya kuwii la joogayba waa kuwa maanta arka. Iyaga amnigoodin madaxtooyadii xitaa ay ammaan noqon weyday oo kuwa arka wax kala daaya. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, wax kastoo dhaca waa la xalliyaa. Wixii hore dhacay insha Allah waa la xalinayaa. Reer Somalilandna way ka garaabayaan, waana la xalinayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.